Qabiil waxba kuma tarayo, nin jeclaysi waxba kuma tarayo. Ciidda iyo calanka oo aad u shaqaysad baa wax ku taraya, walaalkaaga Soomaaliyeed ood caawisad baa wax kuu taraya. Qof walbo intaa ogow. Maalmahan anigana waa la haysta Etoobiya, Etoobiya iyadoo la leeyahay Etoobiya warkeeda horaan usoo noqonaya. Caawase Soomaali horta reer abtigay mid baan ogeysiinayaa caawa una sheegayaa. Islaanta hana saaraxay soo dhawaa baayo. Reer abtigayna caawa mid baan ogeysiinayaa. Ilaa tarabuunka, ilaa carwadii ii sheeg qaranku lahaa waa la burburinayaa. Goor ay tahana lama oga. Waxaan halkaan ogeysiis idinkaga sheegayaa in la idin burburinayo. Haddii habeen madow baana la idiin soo dhacayaa, kay xoolo u yaaleen xoolihiisaa ka qaato, haddii kalena heegan gala. Ilaahu markhaati ka ahow. War tarabuunka dadka degana waa la idiin soo socdaa, carwada kuwa degana waa la idiin soo socdaa. Ogaada, waa ogeysiiska aan dhiibayo. Haddaad hantidiina kala bixi lahaydeen, haddaad dayn lahaydeen, Xasan waa idinku soo maqan yahay. Intaas waa inta ogeysiiska. Soomaali maryoolo intay ka tala la egtaan caawa isugu kaaya yeerto. Qof walbana kaliibkan ha geeya xaafadihii laga xukumay, ha ku tuuriyeeyo. Waxaan weydiinayaa Soomaali, markaan dowladaha shisheeye bal xagga aan uga soo dhaqaaqno, Soomaali caawa midda aan weydiinaya waxay tahay: war qaburo ayaa fagay? Ma Etoobiyaan yimid baa fagay? War 9 saaco habeennimo hooyooyinka yaa guryaha ku jajabiyey? Ma Etoobiyaan baa ku jajabiyey? War hubka Cabud Waaq lagu qabtay ma Etoobiyaan baa keenay? War ciidanka kuliyadda Jaalasiyaad wandhay 100-ka wiil lagu dilay ma ciidanka Etoobiyaankaa dilay? Hadda Soomaali baan anigu warka u wadaa, dowladaha siseeyaha dhow baan usoo noqonaya. Okay, kuraasta caalamka annaga aan ku lahayn, labadii kursi ay labada gabdhood u tartameen, odaga Jabuuti baa loo dhaafay ma Etoobiyaan baa qaatay? Ma Etoobiyaan baa loo daayay? Kuwa Soomaalida baan caawa warka u wadaa. Xisaabta la isku dhifanayo oo meesha qaldan la idiin dirayaan caawa idiin sheegaya. Kuraasta qaranka uu lahaa oo calanka Soomaaliyeed uu lahaa, ninka dhiibasoo ninka filada ku jira ma ahan. Ninka wandhay 100 wiil intuu ka soo raray xaafadoodii iyo hooyooyinkood iyo aabood inta ka soo raray kuliyadda Jaalasiyaad ku dhameeyso, ninka caawa filada jooga ma ahan. War ciidanka lagu dhameeyey Caws Weyne lagu dhameeyey soo wiilasha qaranka u shaqaynaya ma ahan. Yaa dilay? Ma Etoobiyaan baa dilay? Ha, war kuraasta iyadii loo tanaasulay yaa loogu tanaasulay? Sow dowlada shisheeye loogama tanaasulin? Ma waxaa la ma Etoobiyaan baa nagu dheganay? Odaga Jabuuti jooga sow loogama tanaasulin kuraasta iyo dowladaha Afrikaan ah? Okay, intaasi Soomaali weeye, soomahan? Annagana waxaan nahay ee kuwa dalka diidan baanu nahay. Okay, ciidanka markii Koonfur Galbeed laga soo rarayay ee gobolka laga soo rarayay ee wiilasha inta jidka loo gala ayada lagu dilay ee qaarkood dhaawac ay ku noqdeen, qaarna ayada ay ku dhinteen oo kuliyadda Jaalisiyaad la keenay, yaa dilay? Ma Etoobiyaan noo yimid baa dilay dadka? Maxaa looga soo raray gobolkoodii oo halkaan loo keenay? Ma isweydiiseen Sooma, especially Koonfur Galbeed dadka jooga, ma isweydiiseen? Ciidankaa la dilayay, nin gurigiisii lacag ku qaatay ee wiilashiisii lacag ku qaatana wallahi bisan xildhibaan igu matelin. Waa Abshiruhu iyo afarta labadii nimankii xala dhadhawaaqaya moodo gaagaabyada maqaska madaxa in looga jaray ku qaatay dadkoodii lacag ku qaatay. Anigu weydiin weye, kuwaas waa Soomaali. Okay, annaga haddaan saaka anugu aan iri Etoobiyaan anaa taageersanna waa diidana. War Etoobiya haddaan u soo noqono, waa la isdilay, waa la dilay. Etoobiya macaanaan u shubnay koob caana leh oo baraf amiyaan siina Soomaaliya maryoolay? Soo uma anaan dilno calafkayga maray. Weli nin Etoobiyaan ah oo caalamka inta ka dhex ooyayana Soomaali waa necebay ma aragteen? Weli ma aragteen nin Etoobiyaan? War waa isdilnay ilaa Etoobiya, ilaa Cadisababaan wax yar u jirsanay, weli Etoobiyaan ka ooyaya ma aragteen? Soomaaliya maalintay dagaalka la keenaya, ciidanka la keenaya, yaa keenay Etoobiya? Mid kaloo Soomaaliyaa keenay. Shalay adigu waad wadateen. Saaka markaan anagu niri ayagaan taageersanahana, waxaan noqonay qaran, waxaan noqonay Etoobiyaan baan noqonay miya marka? Etoobiyaan baan noqonay miya marka? Shalay markii la watay oo Tigreega la watay oo magaalada Muqdisho bakaare lagu garaacayay oo inta la baxo.
Inta la baxo loogu tegayey Baashi, loogu tegayey ee Jigjiga loogu tegayey ee dhaantada lagu tumanayay ee wasiirka ninka ah ii sheeg, waa jooga ninka la yidhaahdo ii sheeg, waa joogay Fircoon Mahad Salaad. Wuxuuna ahaa, ii sheeg, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada miyaa maaqaan buu ahaa. Markuu Jigjiga uu fadhiyey uu lahaa aniga dadkaygaan matalaa, inaan meeshaan imaadana aniga Soomaali waxba igama gelinin. Shalay kuwaas Etoobiyaan ma ahayn miyaa? War kuwaas maysan Etoobiyaan ahayn. Okay, war ninka i dilaya, aniga igu dilaya shaatiga dowladeed, wiilashaydii ku dhameeyey, wiilkaygii shaatiga dowladeed ku dilay ee ku dhameeyey, kaasi ma Etoobiyaan buu ahaa? Yuu ahaa kaasi? Soo mid Soomaaliya ma ahayn? Okay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, horta waa la diiday. Habrii baarlamaanka ku jira dhadhawaaqayana mid baan u sheegaya. Horta Daabasuusu mid baan u sheegaya. 20 wiil iyo adeerkood oo ina adeerka ah iyo 20 wiil oo aad adigu eedda u tahay baa xabsiga dhexe jiifa caawa, biduuna cid uga jiifaana aan la arag. Adiga iyo Cabdifitaax iyo gebigiisaad u tihiina ceeb bar tilmaameed bay idinku tahay. Intaad Etoobiyaan annagaa wadanay aad u gurbaan tumanaysaan, wiilashiina xabsiyada ku jira adigu xabsiyada ka soo furay. Daabasuusu iigu geeya, Daabasuusu war iigu geeya, aw kuwii siyaasiyiinta saaxiibada ila ah u gee. Habar kaloo dhawaaqadana anuu cidna umaba joojiyaba. Koonfur Galbeedna shalay ciidankeedii kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu dhameeyey. Yaa la dilay? Ma Etoobiyaan baa i dilay? Markii wiilal hayb gaar ah inta lasoo soocay ee weliba beesha Biyomaal u dhasay ee inta la dhex keenay kuliyadda Jaalisiyaad wandhay la dilaya oo aan looga tacsiyadaynin oo aan looga waxayna, kuwaas marka Etoobiyaan miyaa dilay? War kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? Yaa ii sheegi kara kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? War jasiira miyaad masaliyada eed xeebta xunta ahayd baa ay dadka ilboodii uu ka cunay? Kuwaasna ama Etoobiyaan bay ahaayeen talow? Ma Etoobiyaan bay ahaayeen kuwaasuna ciyaalkii baaba'ay? One day Xasan qabiila hadday isdilayaan iyo haddii la rogmanayo intaba dalka war iyo wacaan uma hayo. Etoobiya, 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 yes, anigaa raacsan. Aniga Soomaali hadduu jiro biyur ana aniga ah. Ninka aniga i dilaya ee aniga iisoo shaqo tagayna, aniga iisoo shaqo tagayna, markuu dowlado shisheeye uu keensadana, anigana midda dariskayga ah oo adduunka waxaa la dariskaaga, aakhira waxaa lagu weydiiyaa dariskaaga. War Etoobiya annaga daris bay nala tahay, dal iyo dad baa nooga maqan. Shalay Xasan markuu yimid kelinka shanaad baa inta la tagaa wiilal dadkoodii la laayay. Kuwa la laynayso Soomaali ma ahayn? Kuwa loo diraya soo Soomaali ma ahayn? Haye, maalin walbaba meesha hartaan baad adinka noo jiidaysin. Adeer, Etoobiya waa dariska yaga ilaa waqtigii nebiyaday joogeen, nebiyada bay joogeen, ama Masaarida lala ordayana ilaa nebiyadii bay joogeen. Okay, anigu Etoobiya hadday gardaran tahayna gardarro kuma sibood garaynayo, laakiin markay gar leedahana garteedaan siinaya. Markay gardarayaana waxaan leeyahay Abiy Axmed ow joogso, naag awoodaan ay. Laakiin Soomaali maahan. Soomaali calooshoodu shaqaysta, calooshayada uma shaqaysano, never. Qaran hadduu jiro oo buuxana uma malaynayo qof caawa qaranka iga jecel inuu jiro ama iga laxa jeclo badan. War Etoobiya maxaan ku dilaynaa annaga iyo Etoobiya sasoo isma anaan dilinin. Dagaalkan alifow ba la wado maalintay ayaga rabaanna Jigjiga ugu tegayaan oo caawa hadduu Abiy Axmed yidhaahdo war interestiga noocaasaan idiin hayaa, macal Xasan Shiiqa isdhiibayo tegaye, war anigana waa la ii diidayaa inaan taga, ayaguna waa ay rabaan, ayaguna waa ay rabaan dheriga lafta inay kala baxaan, ayaguna waa ay rabaan. Anna waa la ii diidaya maalintaan anigu ayaga kaartadooda fahmana, maya dadkaasi ma ahan. Haddaba Etoobiya iyo maxaa laysugu keenayaa masaaxi? Aniguse ninka jismiga ii eg ee walaalnimada ii eg ee jiirka iiga eg baan raacaya. Waa kuma? Waa midka dariskayga ah oo anaan kala tegaynini, ma kala dhaqaaqayno, meel ma kala aadayno. Aabba waa la isdilay, wixii la isdilay waa tageen, qof walba calafkiisuu qaaday. Soomaaliba koob yar oo caano ku jiraan oo baraf le dadka dhuuqa ma islahayna, waa la isdilay. Adduunyada dadka waxaa uga xun gocda iimaanka Alla idinka qaad. Siyaasadna fashil baad ka tihin. Caawa saw odaga xun kaafilada u fadhiyo. War aniga war uu odagaasi soo dhiibana, wallaahi hadday Soomaaliya oo dhan ay israacaan oo keligay aan noqdo, mabda'a keligay aan ku taaganahay baan ku taagnaanaya, inaanan mabda'iisa anigu raacayn. War ay baa dadka saa u cunay maydkoodii wandhay asoo ka tacsiidaynay maaragta ma aragteen? Ma Etoobiyaan baa ma Abiy Axmed baa i dilayey, maydkayga dilayay? War baabuur hubaa la soo raray oo la raba dadka in lagu dhameeyo. Habeen Ilaahay keena hubbaa degan. Hubka markuu degana waxaa la geeyaa mise gawaabaa la geeyaa. Yaa lagu dili doonaa berri?
Diyaaradaha hubka oo soo degaya mase gawaabaa lagu waxaya. Masaarida la ballamiyana Koonfur Galbeed baa loo ballamiyey. Anaa idiin sheegay oo sheegaya, weliba runta ka sheegaya. Dadka kale laalaabyayba ku jiraan, anaa runta dhiijinaya. War ciidanka maxaa loo laayay haddaan meeshaan Masaari loo soo waday? War markaan idiin sheegana haddeer ma aysan ahayn, haddeer ma aysan ahayn in loo soo wado Masaari. Masaari aniga marka maxaa iga qusay? Marka ma Masaaridaadaan adiga kula qaadanaya? Inta Etoobiya ka tago baan Masaarida kula raacaya? Raaci mayo. Yaan raacaya? Etoobiyaankaan raacaya. Maxaan ku raacaya? Mar waa dariskayga, marna dal iyo dad baa iiga maqan oo ka tegi mayo. Masaari maxaa aniga iiga maqan? Maxay i tarta Carabo aniga? Odaga Jabuuti jooga iyo Carabo aniga maxay ii qabatay? Saakana Koonfur Galbeed baa loo wadaa. Yes, qofku runta inuu sheego, runta inuu sheego waa meesha uu Ilaahayna daacadiisa uga helayo. Kuwa koonfur jooga, Koonfur Galbeed joogana waa dad Soomaaliyeed oo caawa eheladayda ah. Adeer lama dilaya haddaan ku irina ayaga dhan waxba yaa la dhihin, wada Etoobiyaan bay noqdeen. Dadka meeshii u dara haddaan anigu adiga aan wada lahaanka aan diidna, calanka buluugga ah aan diidana, adeer cid cid u talisa ama cid cid war amar ka qaadanaysa lama arko. Qof walba dantiisa u shaqaysanaya. Hay, war ha ii keenin aniga Masaari iyo adaan kuu keenaya, aan kugu dilaya, weliba kugu dhamaynaya. Haddaad tirada Etoobiya raacana waxaad noqonaysaa shaki baa dadka ku jiray. Haddaba shaki annaga naguma jiro. Soomaali buyuur ah oo buyuur buyuur dhalay baan ahay. Abay Axmedna aniga raacsan caaw. Aniga iyo Abay waxbaa isugu kaaya darsan. Annaga iyo dowladda Etoobiya waxbaa isugu kaaya jira, dad baa isugu kaaya jira oo dal baa isugu kaaya jira oo waa dariskayga. Xaqa diinta Islaamka markay noqoto, gaal iyo muslim Allaha quluubaha dadka rogroga baa gaaladana sameeya, islaamkana sameeya, laakiin gaal weeye uma waxin kartay. Masarna gaal iyo islaam buu qabaa. War ninka Masriga ah ee walaalkiisa dubka ay wadaagaan oo islaamnimo ay wadaagaan xuduudka inta ka xirta koobka biyaha u diiday, miyaa anigoo Afrikaan ah oo madow koob biyaha ii daraya? Miyaa koob biyaha aniga ii daraya? War ninka Suudaan iyo Masaar waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis weeye. Suudaanood aragtay dhibka iyo rafaadkaysta, ninka koobka biyaha u turay maanigoo Afrikaan madow oo koob biyaha ii daraya? Runta warkeeda meesheeda ha looga tagay. Xasanse markuu Masaari keensanaya xagguu u wadaa? Wiilal baa shalay loo dhiibay, qaran buuxaa loo dhiibay, dowladnimaa loo dhiibay. Wiilashayadii intuu dhammeeyana subaxa saakaya caqligo sharcan naagta ku raacaysa ma ihi. Haddaba maxaan raacayaa? Meeshii Soomaali dan u ah, annagana dan noo ah, dowladaha dariska oo aan kala maqnaanayna dan u ah. Laba calool, laba calool odaga Jabuuti jooga, najiska najisku dhalay ah oo maalin walba annaga fuustada noo soo dilindilaynaya ee arkay ahbalka filla ku kaadi fadhiyana. Adeer, haddaan dad qabiil ku raacayo, qabiilba aan dad ku raacayo, Ismaaciil Candhaweynaan ku raaci lahaa. Kumana raaca anigu sidayda dad qabiile. Soomaalinimaan qofka ugu shaq ku raacaa.